Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha May sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda le oraale ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Ruushka oo bilowday in ay xeelada cusub la timaado furmaha hore ee dagaalka wadanka Ukraine, reer galbeedka oo qayladhaantii ugu xooganeed kasoo yeeraysa, Mariupol oo laga dadgureynaya ciidamada Ukraine iyo qorshooyinka cusub ee Ruushka. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aad dhanka Facebooka Maxamed Abukar Kulmi aad naga daawanayso, waxaan ka codsanaynaa inaadna soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkan noo sii share garay. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyay Ruushka in ay cunnada u adeegsanayso sida hubka dagaalka oo kale. Moscow waxa ay go'doomisay dekedaha ku yaala badda Madow ee Ukraine. Waxa ay sheegtay in ay ogolaan doonto oo keliya dhoofinta qamadiga iyo raashinka kale ee muhiimka ah ee cunnada, waa haddii laga qaado cunaqabateynta caalamiga ah. Mr Blinken ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Ruushka uu si ula kac ah uga sii darayo dhibaatada cunnada ee sii kordhaysa ee dunida. Waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo in uu xado qalabka beeraha reer Ukraine iyo sidoo kale in uu dabin u dhigo maraakiibta sahayda ka buuxaan. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in 90% dadka ku nool gudaha Ukraine lagu qasbo faqri, gaajo haddii Ruushka uu sii wado weerarka. Waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu leeyahay mas-uuliyad gaar ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka hadda jira, wuxuuna ugu baaqay dalalka Qaramada Midoobay inay cadaadis ku saaraan Ruushka inuu joojiyo in cunnada uu adeegsado sida hubka oo kale. Xubnaha Golaha Amniga iyo waddan kasta oo xubin ka ah Qaramada Midoobay waa inuu cadaadiyaa Ruushka kuna cadaadiyaa in uu joojiyo ficilada sababay dhibaatada cunnada ee Ukraine iyo guud ahaan caalamka, taasi oo kasii daraysa. Jooji xanibaada dekedaha ku yaala badda Madow iyo sidoo kale badda Asof. U ogolow qulqulka xorta ah ee maraakiibta iyo tareenada iyo gawaarida xamuulka qaada inay cunooyinka kasoo daabulaan Ukraine. Jooji ka hortaga cunnada iyo saadka kale ee nolosha lagu badbaadiyey inay gaaraan dadka rayidka ah ee ku nool magaalooyinka Ukraine ee la go'doomiyey. Jooji inaad ku hanjabtay inaad joojinayso cunnada iyo dhoofinta waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo ee wadamada dhaleeceeya dagaalkaaga gardarada ah. Waxaas oo dhami waa lama huraan si loo badbaadiyo nolosha Ukraine iyo in la badbaadiyo nolosha adduunka oo dhan, ayuu yiri Blinken. Ruushka iyo Ukraine waxay soo saaraan 30% sareenka adduunka. Dagaalka ka hor, Ukraine waxa ay dhoofin jirtay 4.5 milyan oo tan oo ah soo saarka beeraha bishii, laakiin tan iyo markii Ruushka uu bilaabay weerarkiisa bishii Febraayo, dhoofintii ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, qiimuhuna sare ayuu u kacay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 milyan oo tan oo hadhuur ah ay hadda ku xayiran yihiin dalka Ukraine, taas oo haddii lasii daayo ay yareyn karto cadaadiska suuqyada caalamka. Dhanka kalena, aqalka Sanadka Mareykanka ayaa si aqlabiyad leh waxa uu ugu codeeyay gargaar deg deg ah oo Ukraine la gaarsiiyo, kaasoo ku kacaya ku dhowaad 40 bilyan oo dollar. Xirmadan oo isugu jirta gargaar military, dhaqaale iyo mid bini-aadanimo ayaa ah gargaarkii ugu weynaa ee uu Mareykanka u ansixiyo Ukraine. Sharciga ayaa haatan loo gudbinaya Aqalka Cad si uu Madaxweyne Biden u saxiixo oo uu u dhaqan galo. Waxa uu u mahadceliyey senatarada labada dhinac ee taageeray tallaabooyinka, isaga oo sheegay inay xoojinayaan mowqifka Ukraine ee goobta dagaalka iyo miiska wadaxaajoodka. Madaxweyne Zelenski ayaa u mahadceliyey aqalka Senadka, waxa uuna u sheegay in lacagta ay gacanta ka geysan doonto soo celinta nabadda iyo amniga ee dalkiisa colaadu saameysay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa Khamiistii waxa uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski kala hadlay soo jeedinta amniga ee muddada dheer ee Ukraine, kadib markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen labada dhinac. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu yiri labada hogaamiye waxa ay ka wada hadleen horumar laga gaaray wadaxaajoodada, waxayna ku heshiiyeen in la xoojiyo wada shaqeynta xulafada oo ay ku jiraan Mareykanka, Faransiiska iyo Jarmalka si loo qeexo qaab dhismeedka amniga Ukraine ee mustaqbalka fog. Waxay ka wada hadleen fursadaha lagu furayo wadooyinka muhiimka ah ee sahayda badda iyo dhulka ee keydka raashinka ee Ukraine, waxayna sheegeen inay ka go-an tahay inay u tilmaamaan kooxahooda inay si deg deg ah uga shaqeeyaan tallaabooyinka xiga. Horumarka la xiriira xiisadaha Ukraine markii la eego, bayaan qabyo ah oo ay soo saari doonaan kooxda toddobada wadan ee warshadaha waaweyn oo ay aragtay wakaalada wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in kooxdu ay ballan qaaday inay bixiso dhaqaale iyo deymo dhan 18.4 bilyan oo dollar si ay uga caawiyaan Ukraine in ay buuxiso baahiyaheeda dhaqaalaha ee degdega ah. Waxaan soo ururinay 18 dhibic bilyan oo dollar oo ay ku jirto 9.2 bilyan oo ballanqaadyo ah oo la sameeyey dhowaan.
Si aan ugu caawino Ukraine inay soo afjarto farqiga dhaqaale iyo sidoo kale in la hubiyo sii wadida bixinta adeegyada muhiimka ah ee dadka Ukrainiyaanka ah, wasiirada maaliyadda ee wadamada G7 iyo guddoomiyaasha bangiga dhexe ayaa sidaasi ku yiri qabyo qoraalkan. Marka la eego xiisada diblomaasiyadeedna, Moscow waxay ku dhawaaqday inay eriday shan diblomaasi Bortuqiisa, iyadoo ka jawaabaysa tallaabo la mid ah oo ka timid Lisbon. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushkana waxa ay shalay ku dhawaaqday in ay dalkeeda ka ceerisay 85 ka mid ah shaqaalaha diblomaasiyiinta ee reer Yurub ee ka howlgalaya Ruushka, taasoo jawaab u ah eryadda ay dowladoodu ku ceyrisay diblomaasiyiinta Ruushka kadib markii ay bilaabeen howlgallada militari ee Ukraine. Horumarada siyaasadeed ee barbar socda marka la eegana, la taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa sheegay in xabad joojin aysan suurtagal ahayn iyada oo aan si buuxda looga bixin ciidamada Ruushka gudaha wadankooda. Waxauu intaasi ku daray qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in Ukraine aanay xiiseyneynin heshiis cusub oo Minsk ah iyo sidoo kale dilaaca dagaal kale oo dhowr sano kadib. Wuxuu muujiyey sida dalkiisa uu diyaar ugu yahay in si buuxda loo soo celiyo dhulkii laga qabsaday, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca dhulkana, taliyo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa sheegay in daadgureynta ciidamada Ukraine ee magaalada Mariupol ay sii socoto, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraada. Marka la eego Mariupol, tallaabooyin lagama maarmaan ah ayaa la qaaday si loo daadgureeyo geesiyaasheenna, ayuu yiri Genaraal Oleksiy Garmov oo ah ku-xigeenka madaxa waaxda howlaha guud ee ciidamada Ukraine kadib shir jaraa'id oo uu qabtay Khamiistiina. Moscow waxa ay sheegtay in 1730 dagaalyahan oo Ukraine ay iska dhiibeen Mariupol muddo 3 maalmooda oo ay ku jireen 771 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, ugu yaraan 12 qofood ayaa ku dhintay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo culus oo Ruushka uu ka geysanayo magaalada lagu magacaabo Severodonetsk ee bariga Ukraine, taasoo ay go'doomiyeen ciidamada Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Sergei Gaidai ayaa cod uu soo dhigay Telegramka ku sheegay in Ruushka subaxnimadii in ay bilaabeen in ay si aan kala sooc lahayn u duqeeyaan xarunta gobolka iyagoo oo adeegsanaya hub culus. Duqeymahana weli waxa ay yihiin kuwa sii soconaya. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.